Horumarka cilmiga bani aadamka ou gaaray markii ay iska hor yimaadeen oo hardameen, waxay noqotay wax alla wixii diinku abtirsada aan meel iska dhigno in la yidhaahdo.
Waxa keliya ood ku midoobi kartaan waxaa weeye caqiidadaad saxiixa. Ciddii kula haysata baa hiil iyo hoo idinka dhexeeya, ciddii aan idinka dhexayna wax aad wadaagtiin haba yaraatee lama arko.
Waxaan allama jirada laleeyaho ilxaadka lagu magacaabo sideeda wax asal ah inaysan ahayn, wax la dhoodhoobay oo laisku qanciyo intay nabadda tahay, laakiin dhabta markay timaada meesha ka wada cararaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan ku falanqaynaynay ummaddan caalamulislaami ku nool meesha ay tageen, wixii u sababay iyo dariiqa ay kaga bixi karaan. Xalaqadii inoogu dambeysay waxaan ka soo hadalnay Qur'aanka Kariimka ah ee ah meesha keliya ee Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in ay caqiidada laga qaato. Sidee buu caqiidadaas u bandhigay oo dadka uu Allah ku baray? Waxaan rabnaa marka xalaqadan mowduucaas waan sii wadi doonaa, laakiin waxaan rabnaa arrin muhim ah inaan dadka ku baraarujinno oo ah rususha Ilaahay soo diray dhammaantood oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam uu dambeeyey, ummadahoodii wixii ay isku qabteen ee laga daweynhayay ma ahayn ilaah baa jira iyo ilaah ma jiro, ma ahayn. Ummaduhu Allah jiritaankiisa way qirsanaayeen, laakiin meesha laysku haystay Allahaas waxaa weeye towxiidkii khaaliska ahaa ee xaqa u lahaa ayay ka weecdeen oo markaa lagu soo celinhayay. Maantay lafteeda marka annagu aan ka hadlayna caqiidadan islaamka oon leenahay ummaddu ha u noqoto, meesha aan ku wajahannahay maaha inaan dadka kala hadlayno ilaah baa jira iyo ma jiro, ee waxaan kala hadlaynaa waxaa weeye war Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimada asagaa la gooniyahe, waxaa weeye asaga ha loo gaar yeelo. Arrinta ku saabsan waxaan maanta adduunka ku soo kordhay oo ah Allah jiritaankiisa in la ikiro oo iska ah wax la been abuuray oo aan sal iyo wax ay ku fadhiyaan aynaba jirin, mar dambaan ka hadli doonaa oo aan si fiican u faahfaahin doonaa. Laakiin hadda ujeeddadeennu waxaa weeye inayna dacwada diintan xaqiiqadeedu ayna marin habaabin oo aan meel aan waxba ka soo baxayn aan loo duwin. Xalaqada waxaa igala qayb galay Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Ad Aweys. Soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdiraxmaan. Ku soo dhowow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux ama Nabiyullaahi Aadam ilaa Nebi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam laga yimaado, rusushii la soo dirayey, ummadihii loo soo diray, ummad gaartay heer lagala hadlo Allaa jira iyo yani waxa lagala hadlaya oo iyagu odhanaya Alla ma jiro inayan dhicin. Waa laga yaabaa yani waxa weeye afraad mucayana oo Qur-aanku u yaqaano dahriyiin oo dhihi jiray wamaa yuhlikunaa ila dahru, nama halaagayo ilaa zamanka unbaa na halaagaya, saas odhan jiray. In hiya ilaa arxaamun tadfac wa ardun tablac wamaa baynahumaa lahwun walacibun, saas odhan jiray. Wax kale ma ahaanin nolosheennu ilaa arxaam hooyooyinkeenu na dhalahaya iyo godkoo nala gelinhayo oon dhimanayno, inta u dhaxaysana ay tahay wax mas-uuliya aysan jirin, wax cun, wax cab, waxa shahawaadkaaga adigu oofso, intaa kaliya iska tahay. Yacni waxa weye ayaa jiri jiray. Haddii ay jamaaco ay noqdaanna jamaaco yar ayay iska ahaayeen oo laakiin munadamaad Iyo dowlado dacminaya oo ka dambeeya oo faafinaya aysan jirin ayay ahaayeen. Dadku yacni waxa weeye sidii Allah subxaanahu wa tacaala u abuuray fidra ahaan ayay ku sugna, ay macnaha ay Alla u rumaysnaayeen. Jiritaankiisa inay inkiraan ummaduhu ma aysan gaarin heerkaas, ma aysan gaarin. Waxaa rususha loo soo dirayey oo dadka ka hadlaysna waxay ahaayeen towxiidkii, macrifadii Alle subxaanahu wa tacaala oo khaaliska ahayd oo ka dhunta oo mugdi ka gasha oo si xun ay Alla u rumeeyaan, aaliha kale ay caabudaan yacni ayay ahayd. Macrakadii dhex mari jirtay xaqa iyo baatilka waxay ahayd waxyaa xaqaa'iq aliimaan, xaqaa'iqdii caqiidada ah, xaqiiqat aluluuhiya iyo cibaadada yaa iskale, yacni waxa weeye dhex ay ka dhici jirta ayay ahayd. Qolo odhanaysa, fikrad odhanaysa aaliha badan baa jirta, sidaas darteeda waa in la caabudaa, waxa dhan waa in la isku caabudaa, qola saas odhanaysa, iyo risaaladii rususha Alla la soo diray oo odhanaysa, ku baaqaysa ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruh, an icbudullaaha wajtanibu daaquuta. Hambaqaadkeedu iyo bilowgeeda uu kaa yahay ayaa macraka dhex maraysay, ayaa maaragtay waxa weye dagaalku ka dhexeeyey. Yani ictiqaad saxa iyo ictiqaadaad baatila ayay ahayd wixii siraacu dhex marayey oo ambiyadu ay maaragtay waxa weye la hortaagnayd iyo mushrikiinta beenisay oo rusushaas beeninaysay wixii dhex maraya intaasay ahaayeen. Ee ma aysan ahayn Allaa jira iyo maaragtay waxa weye wuu jiraa iyo ma jiro, macraka ka dhaxaysa ma aysan ahayn. Hal meelaha ishaaraad Qur'aanku ka bixiyey, qaalat lahum rusuluhum afillaahi shakun, Alla miyaa shaki ka jiraa? Alla miyaa subxaana wa tacaala inuu jiro jiritaankiisa iyo inuusan jirin mashaki baa halkaa ka jira? Waa meesha ugu dhow weeye oo ayada laftooda ay dhici karto afillaahi shakun, waxdaaniyada Alle iyo inuu keligii yahay maaragta oo cid la wadaagta aysan jirin miyaa shaki ku jira? Yacni macnahaasna waa imaan karaa. Faadiri asamaawaati walard yadcuukum liyakfira lakum wa yu'akhirakum ilaa ajali musama. Dacwadaas iyo tawxiidka inkugu yeerayo miyaa shaki inkaga jiraa Alla waxdaaniyadiisa, Alla maaragta waxaa weye kelinimadiisa, mulkiga iyo maaragta waxa uu keligii iska leeyahay, maamulkiisa kownkan uu Alle subxaanahu watacaala iska leeyahay? Dacwada wuxuu kugu yeerayana ay tahay inuu maaragta waxa weeye Alla subxaana yadcuu liyakfira lakum, si uu kugu dambi dhaafo shirkiga aad ku jirtaan, waxa aad samaynaysaan uu inkaga dambi dhaafo, oo markuu idin dambi dhaafayo ay tahay dembi dhaafkaas oo ku imaanayo waxdaaniyada Ilaahay aada qirtaan, waxdaaniyada Ilaahay aad keligii caabudaan, rusushii waxay idinla yimaadeen oo tawxiidkii khaaliska ahay ah aada qaadateen oo Alla u jahaysataan, makfiradu markaasay imaanaysaa. Markaas kadib Alla subxaanahu wa tacaala ajashiinana uu idiin dib dhigo, cumrigiina inta ka hartay si wanaagsanna aada u noolaataan oo aada maaragtay nabadgelyo leh oo barwaaqo leh. Yacni waxa weye taasna waa macno imaan karaa. Macnaha horeetana oo ah shakigu inuu yahay Ilaahay jiritaankiisa miyaa shaki ku jiraa, isagoo koonkan abuuray, isagoo maaragtay waxa weeye dalaa-ishii iyo baraahiintii ay iska caddahay Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Ilaa Allah waxaa lagu gartaa aathaari afcaalihi, aathaarta afcaashii Alle, Haaraadka afcaashii uu leeyahay ayaan Alle lagu fahmaa.
Raadka macnaha.
Waxaana ka mid ah afcaasha Alla uu samaynayo oo khaaliqnimadii ay ku jirto koonkan inuu abuuray, bini aadamkii inuu abuuray, xoolihii inuu abuuray, waxa ku dhex jira samaawaadka inuu abuuray. Waxay ka mid yihiin Allah subxaanahu wa tacaala afcaashiisii raadkii ay lahayd ayaa lagu fahma. Alla waa qeyb weeye, looma jeedo isha la saari maa, laakiin fitrada kama maqnaa oo fitrada bini aadamka Alla ku abuuray kama maqnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaal Cabdiraxmaan u sheegay, sideedaba qadiyadan oo ah ilxaadka waa qadiyo daari ah oo bani aadamkaba daari yani hadda soo galooti ah la odhan karaa. Asalka ka mid ma aha. Asalka insaanka fidrigiisa, wixii fidrat allahi alatii fatara annaas calayha, waxaa weeye in uu diin leeyahay oo ilaah leeyahay oo muxuu ahaa maaragtay meel uu ula noqdo leeyahay oon asaga iskula noqonin. Laakiin qeybtan hadda ilxaadka, insha allahu tacaala, sida walaalaha soo sheegeenna aan dib uga sheekayn doono waxa hadda ka jira. Laakiin hadda midda aan xusayno oo dadku inay fahmaan ay tahay, dadka ilxaadka wada sideedaba inay ayna ahayn dad fidradeedii waafaqsan, tasaruf khaldan waaye, waxayna ka dhalatay mafaahiim khaldantay, sidii mathalan nasraaniyadii markay diintii nasraaniyada ay ka inxiraafeen oo qallooc ay gashay, la dagaalankii diintii lala dagaalamayo waxay keentay in diin iyo allihii keenaba laysla inkiro. Sidaas bay keentay. Sidoo kale dee daarweyniyada, madhabta daarweyniyadoon hadda aan insha allahu ka hadli doono, gadaal aan uga hadli doono, nafsal afkaar ayay ku timid oo macnaha ah in maaragtay diin laga fogaado. Kaniisadii iyo qoladii maaragtay cilmigii nahda alcilmiya waqtigii la dhihi jirayo, horumarka cilmiga bani aadamka ou gaaray, markii ay iska hor yimaadeen oo hardameen, waxay noqotay wax alla wixii diinku abtirsada aan meel iska dhigno in la yiraahdo, oo maaragtay la yiraahdo ilaahayba ma rumaysnin, ilaahayba waa inkirsan. Waa radulficli ku yimid dagaalkii dhex maray kaniisadda iyo nimankii muxuu ahaa watay iyo dadkii u ordayey horumarka bani aadamka iyo cilmiga maadiga ah uu hormarayey. Weligeed mar kasta oo mashruucaas ilxaadku ou yimaado, waxaa kicinayey waxyaabo yacni markaas radulficli ah ayuu ku imaanayey. Wax asalana ma ahayn, bal asal waxaa nolosha bani aadamka u ahayd inuu bani aadamku ou leeyahay masdar, ou leeyahay meel ou u noqdo, ou leeyahay meel looga taliyo. Markaas ama ha waxideen ilaahnimadaas ama shirki ha ku sameeyeene, waxaa weeye arrinta asalka waxay ahayd waa towxiidka, waa muxuu ahaa maaragtay alle inuu jiro in la sugo.
Inuu jiro inay sugaan.
Waxaan arkaynaa aayadda ku jirta suuratu Acraaf, Ilaahay reeb leeyahay subxaana wa tacaala fii sulbi Aadam markii bani aadamka ay ku jireen: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim. Ilaahay muxuu yidhi? Alastu birabbikum aa la yidhi. Qaaluu bala shahidna, markhaati baan kana. Marka taas waxaa weeye kullu makhluuqaadka insaanka Ilaahay horay u abuuray iyo kuwa la abuuri doonaba markaasay shahaadadaas qireen oo ay macnaha qireen. Taas waxay daliil u tahay kaafi ah in ilxaadkaanu ou yahay soo galooti, radulficli bani aadamku alla ka fogaanshihiisa, diin la dirirkiisa, ma'aarib ou rabo gaaristiisa ku yimid maahane, shay asala inuusan ahayn oo diinta ka mid
Baaraka Allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu walaal Cabdulaahi sheegay, ilxaadka oo ah allaba ma jiro dad dhahaya inay soo baxaan, waxaa keentay asbaaba Yurub ka jirtay oo kiniisadii iyo loolan kala dhex maray culimmadii sayniska, oo markaas waxyaalo badan, qalab badan inta helay, wax badan oo kiniisadda ay ka aaminsaneed adduunkan beddelkeeda keenay. Loolankii ka dhacaa kiniisadii ilaaheeda baan isla tuurno la yiray. Laakiin waxaa xaqiiqo ahoo dhacday, xataa kuwii cilmigan sayniska maaragtay horboodayey oo markii hore diday oo yidhi allaba ma jiro, waxooda dhanba sayniskooda dhanba sal ugu dhigay, qarnigii 20aad hadda oo naga hadda naga dhammaaday markii la soo gaaray, ayagii laftoodii in badan oo culammadii sayniska ka mid ah ayaa waxay wixii ay iyagu samaynayeen laftikoodii, cilmi baaristii ay samaynayeen ayaa in badan waxay gaarsiisay markay wax fasiro isa yidhahdaan samaawaadkii iyo wax lagu fiiriyo dhaadheer la samaystay, Oo hoos loo baaray bani aadamka iyo jirkiisa siduu samaysan yahay, oo hoos loo baaray maadooyinkan dhulkan Ilaahay uu dhigay, oo waxa ugu yar oo daradii laftirkeeda lasii kala jibiyey atomkii, waxaa kulligood waxaa ka hor yimiday arrin ah su'aalo badan oo aysan sidaa maxay u noqdeen markay is yidhaahdaan jawaab aysan u hayin, oo jawaab kale la waayey in la yidhaahdo waxaan alla sameeyey baa jira oo saan u dhigo iskugu dubariday ayaa jira, in lagu jawaabo maahee jawaab kale aan la heli karin. Maxaa yeelay meeshay u dhaqaaqaan oo baar is yidhaahdaanba waxay u tegayaan wax cajiib ah oo isku toosan oo wax sidoodaas inaysan isu doondoono karin ayaga, ee ay jirto awood ka sarreysa iyo cilmi ka sarreysa oo waxaan isku habeeyey oo saan ka dhigay. Markaasaa in badan oo ayaga ka mid ah ayaa cilmigoodii wuxuu gaarsiiyey waxaan fasir kaloo loo haaya ma leh, aan dhaafno, alla abuuraa jira, alla ha caabudaan ama yaysan caabudin. Halkaas bay arrintii la gaartay. Mana aha sideedaba waxaa gaarsiiyey culimmadaas qof waliba meeshii salkasu uu sii socday uu soo taabtay fasir kale inuusan meeshaan jirin, alla saan yeelay baa jira in la yidhaah maahee. Waxaa intaa dheer cilmigooda kaliya ma ahee, sideeda bani aadamka wax Ilaahay uu ku beeraa jira, sida Doctor Cabdallaba uu hadda ka sheekeynaya oo la yidhaha fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, macnaheedana ay tahay wax Ilaahay bani aadamkan uu ku abuuro qalbigiisa ku tallaalanaa jirta, si kastuu isu diidsiiyo, si kastuu isu moogeysiiyo, ka leexleexda ay naftiisa la dagaalamayso oo ay leedahay ilaa ilaa waxaan qir, oo macnaheeda saasba Ilaahay uu ugu abuuray markii horeba bani aadamka, oo ah in meeshaan naftan bani aadamka waa tabardaran tahay, baahi bay qabtaa, mana dabooli karta baahideeda, awood ka sarreysa oo waxaasoo dhan u awoodoo sii karta inay jirto. Arrintaas marka Qur-aanka si fiican buu uga hadlay. Wuxuuna uga hadlay waxa weeye kuwa kasta oo xataa mushrikiintii hadda la sheegaya oo aaliha badan iyo wax badan rumaysnaa, waxaa jirta markii khatar weyn timaado oo ay la quusto, oo sida aayadaha Qur-aanka ay sheegayaan oo kale, bad baa la koray, doon baa la raaci jiray, marka baa la raacay, muujadaha ku kacay, waxaa la arkay iyadoo doontiisii gadoomayso, wax awood oo celin karta aysan jirin. Waxa gaal ahoo dhan oo saaran inay markaasi ayagoo gacmaha wada taaga Ilaahuna badbaadi leh in la wada arki jiray kulluhum. Ilaa maantada ayay jirtaa kuwa xataa lixaadka isku sheega khatar markii la gara, war wadaadadiina alla noo baryo, ayagoo maaragtay wada dhahaya ayaa la arkaa. Maxaa yeelay waxa weeye waxaan marka banaanka iyo nabadda la joogaa beenbeenta laisku maaweelinaya maahee, oo laleeyahay cilmigii saynigaa saas waxaan ma jiraan laleeyahay maahee, khatarta markay timaado nafta meel kaloo cogsato ay weyso, waxaa jira wax hoosteeda ku jira oo dhahay war Ilaahii ku abuuray, Ilaahii awoodda lahay, khatarta asaa kaa celin karee, bal asiga aad. Aayada Qur'aan oo badan oonan hadda kulligeed inaan wada akriyo aysan laa daaci ayaa waxaa jirta sugaysa insaanka khatarta markuu galo oo wixii kaloo isku halaynayo meesha ay ka baxaan in la arkayo inuu isaga alla bas uu kusoo haray. Taas marka maxay kutusinaysaa? Waxaan allama jirada laleeyaho ilxaadka lagu magacaabo sideeda wax asal ah inaysan ahayn, wax la dhoodhoobay oo laisku qanciyo intay nabadda tahay, laakiin dhabta markay timaada meesha ka wada cararaya inay tahay.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Maxamed.
Waxaan ku dari lahaa walaalaha intaasay ka soo hadleen. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka muslimka ah aragtida la raba inuu qaato Ilaahay ku kalifay waxaa weeye asaga iyo dadka xiriirka ka dhexeeya inuu saldhig u yahay caqiidada. Cid alle cidda hiilka iyo hooga iyo iskaalmaysiga isgargaarsiga uu kala dhexeeya waa inay ku salaysan tahay caqiidadaas saxiixa ah oo Ilaahay subxana watacala xaggiisa ka timid oo rasuulkeena Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noola yimid. Marka dad baa aan islaamkana garanayn oo aan fahamsanayn, qur-aankana aan akhrin, ayaa waxay yidhaahdeen maadaama nimanka mulxidiinta ahi ay diin oo dhan inkirsan yihiin, inta marka magac diin ku abtirsanayso dhani ha midoobeen oo ha u midoobeen nimankaas aan diinta inkirsanayn. Marka waxa isweydiin leh waxaa weeye, yacni dadka la leeyahay diintaa ku midoobeen horta maxay haystaan? Diinta saxa ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo rasuulkeena noo sheegay noo keenay waa islaamka wey. Laakiin yahuud iyo nasaara diin saxa ay haystaan ma jirto.
Sidaa darteed qofka muslimkaa maadaama caqiidadiisu tawxiidkaas saafiga ay ku salaysan tahay, maba midoobi karaanba. Ilaahay agtiisana waxaa laga ogol yahay subxaana wa tacaala waa diinta islaamka wey, sida ilaahayba uu yidhi subxaana wa tacaala: ina addiina cinda allahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxaa diin ka ah islaamnimada. Aayad kalena ilahay wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamka diin aan ahayn ilaahay aqbali mayaale, ciddii meel kale wax ka doontana aakhiro khasaara u sugnaatay. Sidaas darteed marka dadkan diinta ilaahay subxaana wa tacaala inkirsan oo mulximiinta uma midoobi karaan. Qofkii muslimka ahaa aragtida la rabo islaamka uu u suureeyey waxaa weeye: war adiga diin saxiixaad haysataa, cidda hiilka kaala dhexaysa waa ciddaad diintaa saxa ah oo ilaahay agtiisa laga ogol yahay. Qofka aad ku midaysan tihiin kaas unbaad u midoobi kartaan. Haddaad ilxaad maaratay aad iska dhicinaysaan ama aad maaratay banaanka u saaraysaan, waxa keliya aad ku midoobi kartaan waxaa weeye caqiidadaad saxiixa ciddii kula haysata baa hiil iyo hoo idinka dhexeeyaan. Ciddii aan idinka dhexayna wax aad wadaagtiin haba yaraate lama arko, kuma soo dusi karto oo uma makaabsan kartid. Yacni war diin baad idinkuna leedihiin, anna diin baan haystaa, wax ka jira lama arko. Diinta saxa ah keliya unbaa ilahay agtiisa laga ogolyahay. Taasaa marka keeni karta inaad isu hiilisaan ama aad cid aad ka hor tagtaan oo maaratay aad iska difaacdaan.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, qadiyaddan waxaan meesha usoo dhex gelinay waxa weeye waa laba qodob oo muhim ah. Mid weeyo towxiidka iyo Alla subxaanahu wa tacaala hala rumeeyada aan leenahay ma aha inay ku ekaato Allaa jira bes. Qofku inuu Alla kownkan abuuray oo Allaa jira maahe. Waxaan leenahay war caqiidada layska rabaahe waa mid noloshaada meesha ugu hooseysiya meesha ugu sarreysa inay beddesho oo aad Alle uga dambaysa la rabo waay. Marka inayna nooga ekaanin dacwadu dacwo ku eg keliya Alla jiritaankiisaan sugaynaa, marka qofkii Allaa jira yiraa hawshiisu waa dhantaha, taasi sax maaha. Waxaa kaloon rabnaa inay meesha ka baxdo fikraddan hadda waayahan dambe aadka loo buunbuuninayo, diimuhu ha midoobeenoo ha iskaashadeen. De waxa laysku kaashada meesha ma yaalaane, qolaa la rabaa in la marin habaabiyo oo loo been guuro, waxay haysteen ay ka tagaan oo markaa qolo baadiyeysan ay garabsadaan oo saynta ku xirtaan. Taasna inayna marna dhacaynin oo ayna jirin waxa la yidhaaho qolo ilaah diidan baa jirtee inta ilaah baa jirta leh haysu tagto. Maya, sida Sheekh Maxamed uu sheegahayay, Alle subxaanahu watacaala diinta keliya ee agtiisa laga ogolyahay waa islaamka. Midii ka soo hartay soo maa magacay doontaa la baxdo, ilahay agtiisa diinka maba ahaba, maxaad marka garabsanaysaa? Sidaa daraaddeed marka maadaama labadaa qodobo ay muhim yihiin, waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, dib baana u faahfaahin doonaaye, sideedaba ilxaad iyo alloo la inkiraahe de wax raad leba maahaba. Sida waxaa weeye ubadka masakhan ee aan dhammaystirnayn aan noloshaba loogu qorin ayaa waxaa weeye qoladan hadda alla ma jiro la soo taagani kuwaasunbay la mid yihiin. Ilmahaasi hadda ma noolaadaan, waxyar dabadeed waa dhintaan, ayaguna sidaasoo kaleun bay u dhimano. Waxaa weeye fitrada saliimka aha ka soo haraysa oo sidaa Doctor Cismaan u sheegahayey, qofku markay qirinqiirka bahashu ay gasho, meesha ay naftu u cararayso oo ay gudaheeda ka dareemayso, dee haddii la yidhaaho maanta ha laga sheekay inta dhacdooyin dhacdayna, dee waxaa weeye waqti dheer bayba qaadanaysaaba. Marka sidaa daraaddeed annagu waxa aan sii wadaynahay waxaa weeye towxiidkii khaaliska ahaa ee Ilaahay rususha uu la soo diray oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dambeeyey, oo ah mid nolosha dhan saameynhaya oo dadka noloshooda dhan, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay iyo hadday shareeco tahayba, Alle subxaanahu watacaala ilaahnimadiisii khaaliska ahaydoo koonka lala mid noqon hayo, taasoo midaan dadka ugu yeerayno. Intaan xalqo kale ku kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.